Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan haddii aad muuqaalka furtay, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta ku bilowdo. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya. Qisadan waxay dhacaysaa dabayaaqadii toddobaatameeyadii. Magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya waxaa ku noolaa nin magaciisa la odhanayay Xaaji Cali. Xaaji Cali qoyskoogu waxay haayeen qoys hantiilayaala, ama waxau ahaa nin hanti aada u fara badan ay qoyskiisa uga tageen. Ninkaa waxau ahaa nin ganacsada ah, ama qoyskoogu waxay caan ku ahaayeen ganacsiga. Markii ay Cali da-diisu ahayd 25 sano waa uu guursaday. Muddo 20 sano ah oo ay isqabeen xaaskiisa, Ilaahay wax awlaada kuma uu arsaaqin. Xaaji Calina waxau ahaa mid iskaga qanacsan qadarta Ilaahay, mana uu raadsan xaas kale oo uu guursado. Haddaba muddo markii ay xaaskiisa isqabeen muddo 20 sano ah ee aanu Ilaahayna wax awlaada isku siin, da-dii waqtigaa Xaaji Calina ay marayso 45 sano, ayaa waxaa dhacday inuu dareemay xanuun, inuu xanuun jirkiisa ku jiro. Waqtigaa waxa uu u tagay doctoor, waxaanu soo sameeyey baadhitaano, ama waxa uu tagay cisbitaal. Cisbitaalka doctoorkii joogay waxa uu kula taliyey inuu u tago doctoor kale oo xanuunadan caloosha ku dhaca takhasus u leh. Kadibna waxa uu weydiiyey Xaaji Cali in ay wax dhibaato ah jirto iyo in kale. Wuxuu yidhi, xanuun baan ka shakisanahay, mana rabo inaan anigoon hubin anigu iminka kuu sheego, laakiin waxaan kaa rabaa inaad dhakhtarkaa u tagto, kadibna aad baadhitaano kusoo sameyso halkaa, halkaana aad natiijada kasoo ogaato. Ilaahayna ha sikhro insha Allah, wax kheyr qaba ayaad meeshaa kala soo kulmi. Xaggiibuu ka dhaqaaqay Xaaji Cali, waxaanu tegay dhakhtarkii loo tilmaamay ama cisbitaalkii. Deetana baadhitaanadii markii loo sameeyey, waxaa loo sheegay Xaaji Cali inuu hayo kansarka caloosha. Waqtigaana doctoorkii meeshaa joogay wuxuu kula taliyey inuu tago dhakhtar kale ama dhakhtar dibadda ah. Waqtigaa Xaaji Cali aad ayaa uga naxay xanuunka aadka u daran ee laga helay. Kadibna wuxuu weydiiyey dhakhtarkii talo. Wuxuu ku yidhi, halkee ayaa wanaagsan oo aan tagaa ama aan ka heli karaa daaweynta xanuunkan? Wuxuu yidhi, qaliimada iyo xanuunkan daaweyntiisa waxa ku fiican wadankaasi America, waxaan kugula talin lahaa inaad Mareykanka tagto. Xaaji Cali waxa uu dib ugu soo laabtay xaaskiisii isagoo aada u murugeysan, aadna uga xun xanuunkan ku dhacay. Markii dambe waxa uu go-aansaday inuu u dhaqaaqo xagga iyo wadanka Mareykanka. Waxa uu sii macasalaameeyey xaaskiisii, sidoo kale howlihiisii shaqo ayaa waxa uu usii dhiibay dad uu ku kalsoon yahay, waxaana u dhaqaaqay halkaa iyo wadankaasi Mareykanka. Markii uu gaadhay ee uu tegay cisbitaalkii, ay dhakhaatiirtii u sameeyeen baadhitaan, dhakhtarkii waxa uu kula taliyey in aanu waqtigan qaliin isku gelin ninkani, waayo waxa uu u sheegay inuu xanuunku ku faafay xubno badan oo jirkiisa kamid a, xaaladiisana aan imika ahaan waxba laga qaban karin. Waqtigaa waxa uu dhakhtarkii kula taliyey in aanu qaliimo iyo waxyaabaha isku howlin ama uu isku mashquulin, maadaama xanuunku uu jirkiisa aada ugu faafay kana gaadhay qeyb kamida beerka, sanbabada, meelo badan oo jirka kamida ayaa uu xanuunku gaadhay. Waxaanu kula taliyey in waxyaabo kale aanu sameyn karin, laakiin uu waqtigaa iska sugi karo inta ay saacadiisa ka gaadhayso. Markaa waxa uu Xaaji Cali weydiiyey ninkii doctoorkii oo ku yidhi, xaaladaydu may kasii daraysaa oo waqtigan maan dhimanaya? Markaasuu yidhi, anigu horta runta inaan kuu sheego ayaad u timiday, meel dheer ayaad iiga soo safartay, marka inaan been kuu sheego ma wanaagsana, laakiin xanuunkani sida uu jirkaaga u galay waa xaalad aada u adag. Haddii aad ugu badato waxaad noolaan bil ama 2 bilood ama 3 bilood. Waqtigaa Xaaji Cali adduunyada kusoo yaryaraatay, aadna waa uu uga murugooday arinka, maadaama ay da-diisu ahayd 45 sano oo keliya, uuna ku jiray waqti aada u wanaagsan noloshiisii ganacsi, howlihiisii. Waqtigaa waxaa ku dhacday murugo aada u tiro badan. Waxaanu yidhi, inta ii hadhay waa inaan ehelkayga kusoo agqaataa. Xanuunkiisan dad badan ma ogeysiin ninkani amba xanuunkan haya. Waqtigaa waxauu galay xaalad depression aada u daran. Xanuunkaba waxaa ka daran maskaxda xanuunkan kale ee ka haysta ama warwarka uu ka warwarayo muddada gaaban ee uu noolaan doono. Ehladiisii iyo qaar kamida sheekhyadii masaajidka, qaraabadii intii u dhoweyd, aad bay ninkan ula taliyaan ama waa ay waaniyaan. Markastana waxay u sheegaan in qof kasta oo adduunyada nool uu ku xukuman yahay dhimashada. Xaaji Cali waxa uu caadaystay inuu tago suuqa ama meelaha dadku ku badan yihiin si uu dadka iskaga soo daadaawado. Muddada yaree gaaban ee noloshiisa u hadhay.
Waxa uu jeclaystay inuu kusoo qaato suuqa. Waxa uu arki jiray xaalado kala duwan, qof xamaaliya oo duruufaysan oo dan hayso, ku taajiroo ganacsanaya, ku wax iibsanaya, ku Ilaahay laxaadsiiyey, ku bilaalaxaada. Cid kaste oo suuqaa joogta ayaa uu soo daawan jiray si uu maskaxdiisan u mashquuliyo. Mararka qaarkood markuu arko qof xamaaliya oo caafimaad qaba oo ordaya, wuxuu odhan jiray, waxa aan maal haysto oo dhan ayaan ku siinayaa iyo caafimaadkuuniga kaa soo qaada, laakiin waxani waa qadar Rabbi oo cid bedeli kartaa ma jirto. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, isagoo bartii fadhiya daawanayana sidan ay dadku u socdaan ama suuqa saxmadiisa iyo shaqada ka socota, ayaa waxay ishiisu qabatay wiil iyo gabadh isla taagan. Gabadhaasi waxay u eeg tahay amba labiskeeda waxaa ka muuqata inay tahay qof danyara oo faqiirada. Ninkan hortaagan ama ninkan la hadhadlayaana waa uu ku qosqoslayaa waqtiga. Gabadhuna waxay u eeg tahay qof ooyeysa ama murugeysan. Ninkan si fiican buu u garanayaa Xaaji Cali, oo ninkani waxuu ka mid yahay dadka taajiriinta ah ee ku nool magaaladaasi. Sidoo kale waxay leeyihiin meherado fara badan oo waa ganacsato wax haysata. Xaaji Cali faduushaa qaaday, wuxuu is yidhi, maxaa wiilkan iyo gabadhan dhex maraya? Maxaa sababay inay gabadhan madaxeega hoos u foororiso deetana ay oydo? Kadibna si uu usoo ogaado waa uu u yaro dhawaaday bartii ay taagnaayeen. Markii uu u yaro dhawaaday ayaa uu dhageystay sheekadii dhex maraysay. Kadibna wuxuu ogaaday inay tahay gabadhani gabadh faqiirada, isla waqtigaana ninkan ugu timiday inuu wax siiyo ama uu caawiyo, isaguna uu waqtigaa ku qosqoslayo oo isagna leeyahay, waaniga lacagta intaa ku siiyey, waa inaad hawshii fulisaa. Waqtigaa waxa uu gartay inuu ninkani wax qaldan ka dalbanayo gabadhan. Kadibna waa uu soo dhexgalay sheekadii oo waa uu soo ag istaagay. Wuxuu yidhi, haye, maxaa jira inantaydii, maxaad la ooyeysaa? Waqtigaa way foorarsato, way aamustay. Waxay tiri, waxba ma jiraan. Ma wiilkanaa ku dhibaateeyey, buu ku yidhi Xaaji Cali baa ku yidhi. Markaasay tiri, may may, imuu dhibaateyn, laakiin baahibaa ninkan ii keentay, waxaanan ka dalbanayay inuu waxoogaa yaroon awlaadaydii u geeyo isiiyo, isaguna waxa uu iga dalbanayaa wax kale oo sharaftayda hoos uma dhigi karo, lacagna kuma bedelan karo. Waqtigaa kolkiiba waa uu gartay inuu ninkani u socdo dariiq qaldan oo lacagtan gabadha kaga bedelanayo sharafteeda. Ninkii kale ee dhalinyarta ahaa waa uu xishooday waqtigaa, maadaamuu si fiican u garanayay Xaaji Cali, meeshiina waa uu ka dhaqaaqay. Kadibna Xaaji Cali ayaa gabadhii kusoo hadhay. Wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay, aawi ninkaagii? Waxay tiri, ninkaygii waa uu xidhan yahay, waxaa lagu xukumay 27 sano oo xabsiya, maadaama uu nin dilay. Ninkaasina ama ninkaa uu dilayna waxau ahaa nin hantidii dhexalkiisa ka dhacayay. Aniguna caruur yaryar baan haystaa, guri kira aan deganahay, wax allaala waxaan siiyana uma hayo, shaqana ma haysto. Ninkii guriga iga kireeyeyna waa uu iga soo saarayaa, waayo muddo badan lacag ma aan siin. Xaaladaasaan ku suganahay, waxaanan suuqa ugu soo baxay inaan wax soo weydiisto dadka ganacsatada ee caanka ka ah meesha ama dadka uu Ilaahay wax siiyey inay i caawiyaan. Sidaasaanan ninkan ugu yimiday anigoo caawimo ka dalbanaya. Waqtigaa aad buu uga calool xumaaday Xaaji Cali, maadaama uu isaguba xanuunkiisii iyo daciifnimadiisan ula daalaa dhacayo, ma uu ogolaaneyn inuu arko gabadh ooyeysa, iyaduna sidoo kale da-yar oo duruufaha noloshu ay ka oohinayaan. Kadibna wuxuu ku yidhi, idhageyso, ciwaanka gurigaaga isii, aniga ayaa kuu imanaya, waxaanaad sheegaysaa inay run tahay iyo in kalaan hubsanaya, anigaana ku caawinaya, wax kastood u baahan tahayna anaa ku siinaya. Halkii ayaa ay uga qortay ciwaankii. Wuxuu ku yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa wax kasta oo kusoo waajaha dariiqaa hamarin. Markaasay tiri, may, qaladunbaad ii fahantay, anigu dariiqaa kama shaqaysto, imikaana iigu horeysa ninkan oo arintaa igu leh ama arintaa igu soo bandhigaya. Wuxuu ku yidhi, waayah waayah, waan gartay, iska tag, anigaana kuu imanaya, gurigaagana kuugu imanaya, wixii aad u baahan tihiin iyo masaariiftiinana aniga ayay dushayda saarnaanaysaa haddii ay run tahay waxa aad sheegayso. Halkiibay ku kala tageen. Waqtigaa Xaaji Cali waxa uu u diray dadkii isaga u shaqaynayay inay soo hubsadaan gabadhan waxay sheegaysaa inay run tahay iyo in kale. Waanay soo hubsadeen oo waxay yidhaahdeen gabadhan waxay sheegayso waa run. Kadib waxa uu soo qaatay warqad uu dardaaran ku qorayo, loona dhiibi doono qofkii maalkiisaasi qaybinaya, ama inta badan warqadaha dardaaranka waxaa loo dhiibaa nimanka looyarada si ay hadhow dhaxalka iyo wixii uu qoray ninkaasi loo kala qaybiyo. Waxa uu warqada ku qoray gabadha magaceeda, halka ay ka degan tahay amba guriga ay degan tahay. Wuxuu yidhi, gabadha waxaan u qorayaa In la siiyo bil kaste mishaarka ama waxa ay u baahan tahay, xataa haddii aan geeriyoodo aanan laga jaraynin. Waqtigaa wuxuu markii hore u ballan qaaday in inta cimrigeega ka hadhay ay nooshahay uu biilinayo, cidna aanay u baahan doonin. Warqadii markii uu qoray, xataa waxa uu ku tashanayda waqtigaa, maadaama lagu yiri waqti yaroo kooban kadibba waa aad geeriyoonaysaa, in aanay gabadhan ka gu'in lacagta la siinayo. Kadib subaxii dambe waxa uu soo qaatay waxoogaa lacaga, waxaanu usoo kacay ciwaankii ay siisay ama gurigii ay ka deganayd gabadhaasi. Gurigii markii uu yimiday ayaa waxa uu ninkii gurigan iska lahaa ee kirada badan ku lahaa waxa uu siiyey lacagtii kirada ahayd dhowrkii bilood ee hore oo uu ku lahaa, waxaanu usii qadimay muddo sanada kiradeedii. Sidoo kale waxa uu ninkaasi u sameeyey gabadha inuu guriga u dhigo alaab cusub ama wixii hore oo dhan uu ka daadiyo, caruurteedu waxay u baahnaayeen oo dhanna uu usoo dhigo. Waxauu sidoo kale u qoray biil bil kaste la siinayo oo ku filan nolosheeda, kiradeeda, caruurteeda, waxbarashadooda, waxaasoo dhan ayaa uu u qoray. Halkii ayaa uu muddo 20 sano ah qoyskaasi ku biilinayay ama gabadhaasi. Waxaad isweydiinaysaa sidee ayaa uu muddo 20 sano ah ugu diri jiray bil kaste. Xaaji Cali Ilaahay cimrigii waa uu u barakeeyey, mana uu dhimanin. Muddo 20 sano ah waxa uu usii noolaa dib. Markii hore waxaa lagu yidhi bil, 3 bilood, 2 bilood meelahaas ayaa aada noolaanaysaa, laakiin sadaqadii uu bixiyey ninkan Ilaahay waxa uu ugu barakeeyey cimrigiisii, waxaanu sii noolaa muddo 20 sano ah. Xaaji Cali muddada 20-ka sano ah waxa uu ahaa mid maalin kaste marka uu waagu baryo sugi jiray goortii uu geeriyoon lahaa, waayo waxa uu islahaa maalin kaste 3dii bilood intii uu gaadhayay, maanta talomaad soo toosi, berimaad soo toosi. Sidii ay u socotay waxaa dhammaatay 3dii bilood ee uu dhakhtarku qiyaasayay. Dhakhtarku ma garan karo qof kastiba goortii ajashiisu u imanayso, laakiin waxuu ka qiyaas qaadanayay uun xanuunkan jirkiisa ku faafay ninkan. Kadibna waxaa dhacday inuu is idhaahdo malaha ilaa sanad ayaa ay noqonaysaa, kolley dhakhtarku qiyaas unbuu iska lahaay. Muddadii sanadkiibuu haddana sugay. Muddadii sanadkii waa kan 2 sano, 3 sano, 4 sano, ilaa laga gaadhayay 20 sano. Sidii ayaa uu u noolaa Xaaji Cali. Haddaba arinta kale ee la yaabka badan leh aan idinka yaabiye waxa weeyaan, sanadkii koobaad ee uu u bilaabay Xaaji Cali qofka haweenka ah inuu siiyo lacag biila ama uu qoyskaasi u qoray lacagta biilka, waxaa dhacday inay sanadkii koobaadba xaaskiisu ay xaamilo noqoto ama ay uur qaado. Waxay u dhashay sanadkaa wiil. Sanadkii ku xigay sidoo kale wiil kaley dhashay. Sanadkii saddexaad sidoo kale wiil kale ayaa ay dhashay. Kii afraad waxay dhashay gabadh, kii shanaadna waxay dhashay gabadh kale. Halkaa waxa uu ku helay shan caruura, shan caruura oo saddexna wiilal yihiin, labana ay gabdha yihiin. Xaaji Cali waxa uu awlaadiisa u tarbiyadeeyey sidii ugu wanaagsanayd, waxaanu geliyey juhdi aada u tiro badan. Haddaba maalin maalmaha ka mida, salaadii subax iyadoo la wada hurdo, caadihaan isaga iyo inamadiisu waxay isku raaci jireen masaajidka. Subaxa waxay isku dayeen inamadiisii inay soo toosiyaan, laakiin waqtigaa Xaaji Cali waxa uu ahaa mid ajashiisa ay timiday ama waqtigaa waxa uu ahaa mid geeriyooday. Halkii ayaa Xaaji Cali, Allah u naxariistee, lagu aasay looguna qabtay tacsidii. 7 maalmood markii ay kasoo wareegtay waqtigii uu geeriyooday ayaa ay inamadiisii fureen sanduuquu aabahood lahaa. Halkaa waxay kasoo saareen warqadihii dardaaranka ahaa ee uu qoray. Waxaa ku jirtay warqadii uu ku qoray qofkii haweenka ahayd ee uu caawiyey. Waxaanuu yidhi: "Waxaan idinkula dardaarmayaa in aan haddii aan dhinto laga goynin biilka haweeneydaasi, looguna geeyo bil kastana loo geeyo bilowgeeda oo aanan laga habsaaminin." Waqtigaa caruurtiisii markii ay arkeen warqada, war umay hayn gabadhan uu caawiyo ciday tahay. Deetana waxay haayeen dhalinyaro uu si fiican u tarbiyadeeyey, ama awlaadiisu waxay haayeen kuwo uu si fiican u tarbiyadeeyey. Kolkiiba waxay qaateen amarkii aabahood, waxaanay u dhaqaaqeen inay u geeyaan lacagtii biilka ahayd haweeneydaasi. Haweeneydaas ayay ciwaankeegii tageen, albaabkiiba ku gargaraaceen. Markii hore waxay islahaayeen malaha waa gabadh dhalinyaro ah oo uu caawiyo aabihiin, laakiin waxaa ka furtay haweeney meelaha 45 sano jirta. Kadibna waa ay soo dhaweysay. Waxay u sheegeen Xaaji Cali inay yihiin inamadiisii. Waxay tiri: "Soo dhawaada." Waqtigaa umay sheegin inuu aabahood geeriyooday. Kadibna waxay siiyeen lacagtii. Waxay ku yidhaahdeen: Waanu ku raali gelinaynaa maadaamaan muddo usbuuca kaala habsaanay lacagta. Waatan lacagtii uu aabbahay noogu kaa soo dhiibay. Waxay tiri, inamadaydii aad baad u mahadsantihiin, lacagtana Xaaji Cali u celiya. Waxaad ku tiraadaan wiilkaygii weynaa ayaa muddo 7 cisho ah ka hor waxa uu soo qaatay mishaarkiisii ugu horeeyey. Subxaan Allah, wiilkaa yar markii uu odaygaasi geeriyooday ayaa isagana shaqadii uu odaygaasi geeyey uu kasoo qaatay mishaarkii ugu horeeyey. Kadibna waxay yidhaahdeen, habar yar, waan ka xunnahay, waxaan rabnay inaan kuu sheegno Xaaji Cali waa uu geeriyooday. Waqtigaa waxay bilowday inay aada u oyso islaantii oy tiraahdo, noloshayda waa uu isoo garab qabtay, ballantii uu maalinkii iga qaaday ahayd inaanan cid u baahaninna cid umaan baahanin, wax kasta oo ay caruurtayda u baahan yihiin isagaa isiin jiray. Waxay uga sheekaysay qisadii soo dhexmartay, halkii ay iskula kulmeen, halkii uu maalintii uga soo ballan qaaday inuu biilin doono, iyo muddada intaa leeg sidii uu u biilinayay ilaa imika uu inankeygii curdeed waxbarashadoodii uu soo garab taagnaa, xataa shaqogeyntoodii inankeygii curdeed uu soo qaatay mishaarkiisii uu horeeyey. Bal ka sheekee cibrada qisadan ku duugan. Ninkaa Ilaahay waxa uu caafimaad ku siiyey, cimrigiisiina uu ugu barakeeyey sidii uu qoyskaa u caawin lahaa ilaa uu wiilkeedu kasoo qaadanayo mishaarkii ugu horeeyey kuna wareegayo ilaalinta qoyska. Sidoo kale caawimada uu sameeyey caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, wuxuu ku siiyey awlaad, inuu awlaad helo ninkii muddada labaataneeyada sanaa aanan dhalin. Markaa markaste sadaqada la bixiyo ama dadka kuu dhowdhow iyo cid kastoo kaa fog oo aada wanaajisaay, waxay kuu sababi kartaa in ay barako badan noloshaada soo geliso. Markaa qisadan waxaad ka faa-iideysaa sadaqada iyo mucjisooyinka ay leedahay. Sadaqadu mucjiso aada u ballaadhan ayaa ay leedahay. Aada baad u mahadsantihiin haddaad halkaana la soo gaadheen. Waxay aad haysaan bixiya ayaan idin odhan lahaa, ha ku dhegine. Markaad suuqaa joogtaan 1000-ka shilin, 2000 aad masaakiinta u fidinaysaan ee aydaan u arkin inay tahay wax weyn, xagga Ilaahay wax weyn bay ka tahay. Laga yaabaa balaayo kugu soo socotay 1000 shilinood qof miskiina siisay inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkana la soo gaadhay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.